Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: deegaanka Oromada ayaa weli sii wada burburinta masaajida, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Shegeeri oo ilaa iyo 13 masaajid ilaa haatan ay ka burburiyeen. Waxaana jira baaqiyo ay dadka muslimiinta ee caalamka ugu baaqayaan dowladda Etoobiya inay gebi ahaanba ay joojiso burburinta masaajida ay ku hayso dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan dadka muslimiinta. Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Haddii aan ku horeyno masaajida weli la burburinayo ee ay deegaanka Oromada ay burburinayaan, xaggee la kala maraya?
Gobolka Oromiya waxay ku guuldaraysteen in ay hor istaagaan burburka ay ka dambeeyaan xoogaga cilmaaniyiinta ama xoogagan orthodoxka ee gobolka Oromiya ee lagu burburinayay masaajida, ayagoo garab ku siinaya xoogagaasi lana adeegsanaya shaati dowladeed. Ayaa weli waxaa gobolka Oromiya kasii socota burburinta masaajida. Sidaan wada ogsoonayba, dhowaan halkaasi waxaa ka dhacay isku horimaadyo u dhexeeyey muslimiinta iyo kuwa kiristanka ee gobolka Oromiya, iyadoo ilaa caasimada ay kusii fiday, dad badanna ay ku waxyeeloobeen, dad badanna ay ku barakaceen. Marka gobolka Oromiya way ku guuldareysteen arrinta gebi ahaan inay hor istaagaan, way ku guuldareysteen, welina way socotaa. Haddadan waxaa la dumiyey ugu yaraan saddex masaajid baa la dumiyey, dad muslimiin oo badanna xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey, shaati dowladeed baana lagu adeegsanaya, iyadoo gobolka Oromiya iyo guud ahaanba dowladda Etoobiya ay la kulmayso cambaareyn heer caalami ah oo kaga imanaya caalamka, dalalka muslimka intooda badan, loona soo jeedinayo inay sida ugu dhaqsaha badan ay dowladda Etoobiya arrintaas wax ka qabato, hay-ada amnina loo diro. Haddii kaleeta arrintan ay noqon doonto mid aan wax laga qaban doonin oo faraha ka bixi doonto, dadka muslimiintana ay diintooda difaacani doonaan una dagaalami doonaan si masaajidadaas iyo dadka muslimiinta calaamadaha muslimiinta loo badbaadin lahaa, maadaama gobolka Oromiya qorshaha ay maamulkaasi qaateen uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Adis, ninkan madaxweynaha gobolka Oromiya Shimelis, uu qorshaha uu qaatay ay tahay inuu deegaanadan ay muslimiintu ku badan yihiin inuu kaniisado waaweyn ka sameeyo, maadaama Oromadu ay hadda usoo guureen inay dhanka gobolkooda ay wareejiyaan orthodoxkoodii iyo hogaamiyantoodii halkaasi ay diimahooda ay ku caabudi jireen la ballaarinayo. Marka maadaama gobolka Oromiya uu muslim u badnaa, dadkan ay dad muslimiin ahaan jireen oo gadaal laga kiristaaneeyay ama gadaal diintan ay ku qaateen, waa inay hadda waxay rabaan qorshihin in dib loo socoliyo. Abiy baana arrintan hogaanka waaya, Shimelis buuna u adeegsaday, Shimelis shaatigiisa iyo dowladdiisa ayaana arrintan isticmaalaysa.
Waxay dhaheen dowladdu, waxay sheegeen in ama maamulkaasi in ay masaajidu qoor xumeynayaan deegaankaasi Shegeeri oo si habqaana loo dhisay. Marka maxay u muuqataa?
Arrintaas waxba kama jiro. Masaajid waxma foolxumeeyo, masaajid waxbuu qurxiyaa, waxma foolxumeeyo. Masaajidku waa meel cibaado, waa meel muslimiinta kulmisa, waa meel dadku ay khayrka iskugu sheegaan, waa meel dadka sharka iyo xumaanta iyo macsida iyo amni la-aanta dadka lagaga waaniyo waayo. Masaajid waxba ma xumeeyo, arrintaasi waxba kama jiro. Shams Adisa wax kaluu wadaa, qorshe kaluu wadaa, kiristaanka meesha lagu badinaya, kaniisada laga dhisaya, waana qorshe muslimiinta la rabo in lagu baabi'iyo. Marka arrintan waa arrin la yaab ku noqotay guud ahaanba dadka muslimiinta ama caalamka, caalamul islaam oo dhan wax la yaab ku noqotay, waana arrin u baahan dowladda Etoobiya in lagala xisaabtamo, dowladda Etoobiya si dhab ah wax loogu sheego, iyadoo muslimiinta gobolka Oromiya ay tabayaan tol la-aan iyo wax siyaasi oo muslim ah oo ka hadlayo, maadaama Addis Ababa ama Etoobiya ay muslimiin badan ku nool yihiin, dadka u badanna ay muslim yihiin, inkastoo muslimiinta Etoobiya lagu tilmaamo kuwa ugu daciifsan caalamka inay yihiin. Hase yeeshee sida ay tahay, siyaasiyiin waxaa jira kuraas sare ku fadhiya oo dadweynaha Etoobiya oo muslimiin ah jira, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, wasiire aada u tira badan, dhammaan waa muslimiin, laakiin kama hadlayaan arrintani. Qorshaha keliya Abiy bes ha shaqeynaya.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Dhanka kale waxaa jira khilaaf soo kala dhexgalay labada hogaamiye ee ugu sareeya qowmiyadda Tigreega. Waa ninka lagu magacaabay sida ku-meelgaadhka lagu doortay dhanka maamulka ee deegaankaasi Tigreega, waa Getachew Reda, iyo weliba ninka kale asagana qeybta TPLF hogaamiya, waxa weeye ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael. Haddaba khilaafkan iyo arintan soo kala dhexgashay maxay ahayd?
Khilaaf weyn baa ka dhex qarxay mar kale xogagii TPLF. Sidaan wada ogsoonayba, TPLF waxaa lagaga dhawaaqay dhowaan dowlad kumeel gaadha uu hogaanka u hayo Getachew Reda, oo la yidhi 6 bilood bay shaqeynaysaa, 6 bilood kadibna gobolka Tigray waxay gaadhsiin doonaan doorasho ay shacabkaasi ay ku doortaan ayagu madaxweynaha ama hogaanka ay rabaan ay ku aaminaan ee gobolka Tigray.
Ayuu soo dhisi doonaa baa layidhi. Hase yeeshee ninka lagu magacaabo ninkii mayalka adkaa ama ninkii xagjirka ee muddada dheer ee gobolkaasi gacanta ku hayay labadii sano ugu dambeysay gobolka Tigray dagaalka ka socdayna hogaanka u hayay ama lafdhabarta iyo astaanta dagaalka ahaa, waa ninkii Debretsion Gebremichael ayaa afka furtay, wuxuuna la hadlay warbaahinta gobolka Tigray iyo warbaahin heer caalami ah. Waxa uu u sheegay inay maamulkii kumeel gaadhka ee gobolka Tigray laga yeegleelay ee Getachew Reda uu hogaanka looga dhigay inuu noqday maamul daciif ah, maamul aan ka turjumi karin dadka Tigrayga, maamul aan xuquuqda Tigray soo dhicin karin, maamul ilaa waqtigan uu hadda dhisan yahay oo dhowr bilood uu kusii dhow yahayba ayna wax isbedel aanu gobolka Tigray oo horumarin oo ama hay'adihii amniga ayna dhaqaalahaynin, wax mushaara la bixinin, wax kala socdo inuu jirin. Getachew Redana inuu noqday nin gacanta Abiy ku jira, waa sida uu hadalka u dhigay. Uu noqday nin gacanta lagu dhigay, nin maskaxdiisii la bedelay uu noqday. Shacabka Tigrayga ay muujinayaan buu yiri walaaca aada u ballaaran oo ay ka qabaan Getachew Reda. Wuxuu sheegay ninkani in loo baahan yahay 6 bilood kadib inay gobolka Tigray doorasho ka dhacdo, inay Tigray hoggaan ay doortaan in loo baahan yahay. Shacabkuna arrintaasi ayba ku dheeraatay. 6da biloodba waxay nagu qaadatay waqti dheer in gobolka Tigray ay doorashada, 6 bilood nagu badantuba leeyahay, isagoo ugu baaqayay maamulkan inayna 6daa bilood ayna wax kale ku darsan. Getachew ninka labadan waxaad moodaa inuu khilaafkooda soo weynaaday. Maxaa sababta tahay? Waxaa caddaynaysaa ninka hadal ka soo baxaya wuxuu arkay inay siyaasadda Getachew Reda inuu dowladda federaalka la xiran rabo, uuna rabo kursiga inuu sii dheeraysto. Sababtu tahay Getachew Reda wuxuu ogyahay haddii doorasho la qabto 6 bilood kadib inuuna soo noqonayn. Ninkan Afrikaankuna sidooda markay xilkan fulaan markaasay isballaadhiyaan. Getachew Reda halkaasi waxa uu ka dayay inuu Abiy Axmed ka maadaama xoogan TPLF dee xukun ahaan iyo awood ahaan iyo siyaasad golaha dhexaba uuna ku helaynin doorasho, uuna ku helin ama power intuu kuwan kabaha la dulmaro oo asaga uu kusii joogo gobolka Tigray uu doorashadana kusoo noqdo uuna helayn, uuna 6 biloodna isaga aan anfacayn, 6 biloodna uu yahay geedi socodkii wadahadalkii TPLF iyo dowladda Etoobiya ay galeen sidii loo dhaqangelin lahaa ama gobolka Tigray nabad looga yegleeli lahaa, ayna xataa ayna tallaabo ayadoon hor loo qaadin ay dhammaanayso, haddana ay already 2 biloodii wax dhammaadeenba. Marka Getachew Reda wuxuu isku dayayaa baa la yidhi, sida hadalka ninkan ka cad, inuu dheereysto 6 bilood kadib, inuu sii dheereysto xukunka, uu sii dheereysto doorashada, inuu kasoo dhaadhiciyo, maadaama Abiy uu yidhi markii hore heshiiska uu ahaa 6 bilood gudaheed gobolka Tigray doorashaha laga qabto, inuu Abiy ka dhaadhiciyo in inta uu siyaasadda kala furfurayo TPLF dhexdeeda in waqti la siiyo oo sanado kale loogu daro, 2 sano kale loogu daro, inay dowlad ku meel gaadha ay sii ahaato, ama 3 sane doorashada Etoobiya ka hadhaba in loo ansixiyo dowladda federaalka ay u aqoonsato. Ninkan marka Debretsion arrinta uu ka hortagaya arrintaas waay. Debretsion wuxuu yidhi 6 bilood ka badan ma sugi karno doorasho, gobolka Tigray isbedel buu u baahan yahay, maamulkan already waa maamul daciif ah buu yidhi, shacabka Tigray ayaana tabaya buu yidhi. Waxaan aragnaa buu yidhi shacabka Tigrayga inay miidiyaha iyo meel kasta ay ku wadaagayaan inuu maamulkani uuna matalaad lahayn, xuquuqda Tigrayna uuna soo dhicin karin. Sidoo kale ninkan wuxuu ka hadlayay, ninkan xagjirka waa Debretsion Gebremichael, in ay dadka Tigraygu ay yihiin dad boqortooyaha, dad dalweynaha Etoobiya soo xukumi jiray, dad Etoobiya dhexdeeda sumcad ku leh, haddana ay sumcadooda sii baabaysay, loona baahan yahay in la badbaadiyo. Waa siduu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu yidhi haddii qaabka uu hadda wax ku socdo ama maamulka kumeelgaarhka ay wadaan iyo dowladda Etoobiya ay isku shushubanayaan, annagu taariikh baan leenahay buu, uma dul qaadan karna buu. Waxay hakad gelinaysaa buu xidhiirkii Tigray ay ku heshiiyeen iyo dowladda Etoobiya ee geed socodka nabada iyo mugdi gelaysa. Marka waxaad moodaa ninkan inuu tallaabo qaadi raba ah hadduu arkay Getachew Reda inuu dowladda Etoobiya daba la sii galay, maamulkiisina uu rabo inuu muddo xilaadkiisa dhamaysto, TPLF-na ay meesha ay kusii wiiqanto, hadduu rabo inuu dagaal qaaduu rabaa ama gebi ahaan baa la dhahaba Tigray way ka laabteen, ayagoo golo dhaxa oo gudi fulina inay ku dhawaaqaan Getachew keligii laba mid soo gala dhaho, ama dadkaa soo raac ama Abiy u tag oo kuwa Addis Ababa jooga lamid noqon. Labadaasuu rabaa. Debretsion way ka go-an tahay, hadalkiisa waxaa ka go-an 6 bilood haddii doorasho Tigray laga qaban waayo in ay xiriirka jarayaan, inayna la shaqeyni doonin maamulka kumeelgaarka, inuu maamulka kumeelgaarka Makale uuna xarun u ahaan doonin, in maamulka kumeelgaarka wixii loo igmaday ahayd inuu xuquuqda Tigray soo dhiciyo, welina inuu wax tallaabo hor qaadan, saansaan doorashona inayna soconin, saansaan nabadeedna inayna soconin, dhaqaala dadkan iyo burburkii iyo gobolkan soo gaara xaaladiisana inaan wax ka wada hadlayo jirin. Getachew Reda maalin kasta intuu xafiiska ra'iisul wasaaruhu tagaa baa layidhi, si uu iska dhex fadhiyaaba, Maqala kuma soo laabtaba, halkaasuu fadhiya isagii Abiy baa qorshe ay wataana lama sheego. Laba nin baa la socota, labada jaran albaabka gadaal baa la geeyaa, qol dambaa la geeyaa, labadaas oo isku shubtaan dana wuxuu dhahan waa diyaarena wadiya. Maqala yimaadaan way noqdaan.
Marka Gabrasiyoon meeshaasi wuxuu ku arkay inuu mugdi weyn ka soo socdo. Marka xaalka Tigray sidaas waay.
Marka ninkan de waxaa loo wataa, waa la shukaansaday miyaa ninkan?
Waa la shukaansaday ninkan, waa lagu shubay, waa laga gediyey wixii hore. Marka qorshaha halse isaga abiis la wataan oo ah in ninkan meesha lagu sii hayo 6 bilood. Haddii la qabta, Gabrasiyoona soo laabanaya. Shacabkan Gabrasiyoon ay codaynayaan. Ninkana doorasho uu ku shubtay iyo doorasho awood xoog ku siiya ma qaban karo. Doorashada uu qabanayo waa doorasho loo wadaya isaga Gabrasiyoon soo fadhiya. Shacabka ninkay ugu ridaan maana soo baxay. Waa la ogyahay ina Geetaajo Reda, maadaama qabiilkiisu ayna gobolkaasi ku badnayn, gobolkiisu qabiilka ay degan yihiinna waa la haystaa, Axmaara inta badan haysata, lagama codeynayo. Qorshe uu wado oo uu leeyahay gobolkan ayaga nalagu soo celiyana ku dagaalamayna ma jiro. Marka waxaa furan laba midun waa inuu ninkan ku guuleysto isaga dowladda federaalka ay awood gobolka ku qabsadaan, uu sii joogo oo inta Etoobiya ilaa doorasho laga qabanayo uu haysto, iyo inuu dagaal dhaco. Labada midun waay. Gobolka Tigray waddo kaloo furan male oo Getachew meesha laga saaro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow daawada.